Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah maxaabiistii ay sii daayeen xogaga iskacaabinta ayaa ka sheekeeyey qaabkii ay ugu oggolaadeen in uu salaad u dukado, qalabkii ay u keeneen iyo halka qalabka lagu dukanayo ama Yahuudda ay ku cibaadaystaan siday aaminsan yihiin ay uga keeneen oo cajiib ah. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan banaanbaxyadii ka dhacaya magaalada Gaza. Shaki weyn ayaa lagu gadaamayaa intii dagaalka uu socday. Waan kula wadaagi doonaa xogaha ka soo kordhay banaanbaxyadaas oo lagu tilmaamay kuwo cajiiba haddii ay run noqdaan. Madaxweyne Trump wuxuu ku hanjabayaa inuu Israa'iil u ogolaan doono in dagaalka ay dib ugu soo laabato haddii xoogaga iskacaabinta aysan fulin dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Dhinaca kalena mar wuxuu qaboojinayaa Israa'iiliyiinta oo wuxuu taagan yahay xoogagu waxay baadigoobayaan meydadka maqan, waa in fursad la siiyaa. Masar oo raadinaysa 10,000 oo Falastiiniyiin ah si loogu tababaro dhanka amniga, wejiga labaad ee wadahadallada oo la doonaya in la galo, macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo socdaalka madaxweynaha dowladda Syria uu ku tagay dalka Ruushka, madaxweyne Axmed al Sharac tallaabooyinka uu qaadayo iyo falcelinta ka timid. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mar. Maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen garabka militari ee xogaga iskacaabinta ayaa markii la sii daayey Isniintii lasoo dhaafay kadib wuxuu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loola dhaqmay. 20 maxbuus ayaa la sii daayey maalintii Isniinta, laakiin laba ka mid a sheekadooda ayaan kula wadaagi doonaa oo mid ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa sheekadiisa baahiyey. Maxbuuskan waxa uu shaacu ka qaaday in xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan kooxdii harka ama hooska ee ilaalinaysay, ay ka aqbaleen ama ay ka jawaabeen codsiyadiisii ahaa in la siiyo qalabka salaada Yahuudda ay ku dukato iyo kitaabka Towraadka intii uu ku jiray gacanta xoogaga iskacaabinta. Waraysi uu markii ugu horreysay uu bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay Genaraal Matan Angrest, isagoo la hadlaya kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay, inuu xoogaga iskacaabinta ka dalbaday in loo keeno sheyga ay iyaga u yaqaanaan tefalin, yacni waa sanduuq yar oo maqaar laga sameeyey oo Yahuudda ay ku xirtaan qeybta hore ama wejiga ama foolka inta iyaga salaada ay aaminsan yihiin ay ku jiraan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ka dalbaday kitaabka salaadaha iyo sidoo kale Towraad. Intaas wuxuu ku daray marka in garabka militariga xoogaga iskacaabinta ay u keeneen dhammaan waxyaabihii uu ka dalbaday, laakiin halkee laga keenay? Wuxuu yidhi waxay ka soo heleen goobo ay ciidamada Israa'iil ay ka deganaayeen gudaha magaalada Gaza. Angrest waxaa kaloo uu sheegay in uu salaadiisa uu dukan jiray maalintii saddex jeer intii godka uu ku jiray, loona ogolaaday wax walba oo aanan loo diidin. Wuxuuna yidhi salaadahaas aan dukanayay yacni saddex jeer ayaan mucjiso kaga badbaaday, si gaar ahaaneed mucjisadii uu ku tilmaamay duqayn uga imaanaysay isla ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi goobihii aan ku sugnayn ayay ku bartilmaamaysadeen duqayn, laakiin waan badbaaday. Xoogaguna wax dhibaata ima aysan geysan oo way ii ogolaadeen in salaadayda aan dukado mar haddiiba ay qalabkii ii keeneen. Marar badan ayuu garabka militari xoogaga iskacaabinta wuxuu ku celiyay marka in dadaal kasta ay ku bixiyeen ilaalinta noloshooda, waxaana xoogaga iskacaabinta ay ka dhabeeyeen ballanqaadkii ahaa inay maxaabiista ilaalin doonaan, iyagoo sidoo kale ka ilaaliya duqayntii ka imaanaysa dhinaca Israa'iil oo aan kala soc lahayn, taasoo khatar weyn ku ahayd noloshooda. Waxaa la xasuustaa markii ay soo bandhigeen maxbuuskii Ameerikaanka ahaa oo markii la sii daayay kadib yidhi Gaza ayaan kusoo laabanayaa, muuqaalkiisii iyadoo ciidankiisii ay dhibaateeyeen, laakiin garabka militariga xogaga iskacaabinta qeybta caafimaadka ay xaaladiisa caafimaad ay la tacaalayaan. Wuxuu yidhi marka si wanaagsan ayay inoola dhaqmeen dhammaan xubnihii gacanta inagu hayay. Waxyaabaha askarigan uu sheegay sidoo kale waxaa ka mid ah inuu si cad uga soo horjeeday xaaladda adag ee maxaabiista Falastiiniyiinta loogu geysanayo xabsiyada gumaystaha. Annaga maadaama sidana loola dhaqmay, wuxuu yidhi, ma ahan in maxaabiista Falastiiniyiinta sidaani oo kale loola dhaqmaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka caalamkaba inay qabeen aragti ah in maadaama kuwii Falastiiniyiinta la dhibaataynayo, kuwan Israa'iilna la dhibaateeyo, laakiin fariinta ay xogaga iskacaabinta dirayeen ayaa ka weyneed dhibaatada loo geysanaya dadka shacabka. Tanoo kale ayaa ka mid ah. Marka maxbuuska wuxuu yidhi in shacabkii Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku jira jirdil iyo dayac caafimaad iyo dhibaato joogto ah loo geysto ma ahayn, buu yidhi. Sida ay caddeeyeen maxaabiistii dhowaan la sii daayey kadib heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, Waxay yidhaahdeen annaga dhibaatadaasi oo idil lama aanan kulmin. Tan iyo Isniintii lasoo dhaafay, xoogaga iskacaabinta ayaa sii daayay 20 askari oo Israa'iil oo nool, waxaana Arbacadii fiidkii ay ku wareejiyeen ciidamada Israa'iil sidoo kale ilaa 10 meyda, iyadoo ay xoogagu ay sheegeen weli inay u baahan yihiin waqti kale oo dheeraada si ay usoo saaraan meydadka kale. 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukunaa iyo 1718 maxaabiis ah oo la qabtay wixii ka dambeeyey 8-dii Oktoobar 2023 ayay Israa'iil sidoo kale sii daysay, waxaana maxaabiistaasi Falastiiniyiinta looga badashay 20-ka maxbuus ee Israa'iiliyiinta. Marka taa laga yimaado, waxaa baraha bulshada sidoo kale qabsaday waraysi la sheegay in lala yeeshay mid ka mid ah maxaabiistii ay sii daayeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Maxbuuskaasi marka waxaa la sheegay hadalkiisii in buuq badan uu ka dhashay kadib markii ciidamada qaaska ee xogaga iskacaabinta la sheegay inay iyaga laftooda qayb ka ahaayeen abaabulka bannaanbax weyn oo ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Banaanbaxaas oo aan wada xasuusanno, idinla wadaagay, waa tii xitaa aan lahayn suuragal ma tahay in dhexdooda laga shaqeeyey. Xilligaasi waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid a xitaa si kale inay u arkeen banaanbaxaasi. Inkastoo warkan xaqiiqadiisa aan weli baaritaan rasmi aan ku hayo, haddana warbaahinta baraha bulshada, si gaar ahaaneed Instagram-ka iyo Twitter-ka, ayaa si weyn loogu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in maxbuus Israa'iili ah oo waraysi bixiyo uu sheegay mudaaharaadkaasi inuu ahaa mid ay soo abaabuleen xogaga iskacaabinta. Sidee ayay wax u dhaceen? Waxaa jira mudaaharaadyo ballaaran oo ka dhacay xaafadda Beedlaaxi xilligii dagaalku aad uu u kululaa ka hor intaanan heshiiskan la gaarin. Kadibna banaanbaxyadu waxay usii gudbeen oo ay gaareen ilaa dhanka xaafadda Beyt Xanuun, halkaas oo sida la sheegay lagu muujiyey in looga soo horjeedo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Laakiin waxay warbaahintu ay baahinaysaa mudaaharaadyadaasi inay ahaayeen kuwo ay ka soo shaqeeyeen garabka militari ee xogaga iskacaabinta, sidoo kalena ay ka faa'iidaysteen oo ay xubnaha banaanbaxa dhigayaba ay ku dhex jireen xubnaha ama cutubka hooska ee xogaga iskacaabinta ee maxaabiista ilaaliya. Sida qoraalada iyo sawiradaba aad ka arki karayso oo baraha bulshada si weyn loogu baahinayo, waxaa la yidhi dadka banaanbaxa dhigaya dhammaantood waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana xoogaga iskacaabinta, waxaana banaanbaxaas uu ka dhacayay indhaha ciidamada Israa'iil hortooda. Diyaaradaha dagaalka, kuwa darooniska, kuwa waxbasaasa, dhammaantoodna iyaga ayaa ahaabaa layidhi kuwa ilaalinaya dadka banaanbaxa dhiga. Inkastoo ujeeddada ay lahaayeen ay ahayd inay ka dhex helaan halkaasi xubno xoogaga ka tirsan, haddana uma suuro gelin, ayay yidhaahdeen dadkii maxaabiista ahaa ee la waraystay. Mid ka mid ah maxaabiista marka wuxuu yidhi sida tan: Mudaaharaadyadaasi waxay ahaayeen qorsho ay diyaariyeen unuga hooska ee Ciisediin Alqasaam. Annaga ayaa nagula dhex qaaday ama nagula soo dhex qariyey banaanbaxaasi ilaa aan ka gaarnay dhanka Qaanyoonis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Habka naloo soo gelbiyey ama naloo soo guuriyena waxay ahayd yacni hab aad loola yaabo. Weligeenna ma aanan filaynin inuu guulaysan doono banaanbaxa, gaar ahaan iyadoo diyaaradaha kormeerka ee ciidamada Israa'iil ay dul wareegayeen xaafadaha kala duwan ee banaanbaxa uu ka dhacayay, annaga oo aan yacni nala garan. Waxaana laga codsaday inaan hormuud ka ahaano erayada dadka ay ku dhawaaqayaan iyo islooganada ama halkudhigyada ay isticmaalayaan. Waxaana nala baray wixii aan ku qaylin lahayn, buu yidhi. Xitaa mararka qaarkii annaga ayaa sida halyeeyo oo kale garbaha nala saarayay oo nala dallacaya, buu yidhi, si aan socodkii usii wadno, hadalladana ku dhawaaqno, yacni erayo ka dhana xogaga iskacaabinta. Unuga hooska marka waxa uu ku dhuumanaya mudaaharaadkaasi oo ilaa Beedlaaxya ilaa Qaanyoonisa, halkaasoo maxaabiista qaar lagu qariyey. Sidoo kale ujeeddadu waxay ahayd, baa layidhi, maadaama xilligaasi Israa'iil ay aad diyaaradahooda halkaasi u dhoobnaayeen, in la qariyo halka maxaabiista ay ku sugan yihiin, la kala wareejiyo, sidoo kalena aan la garan sida maxaabiista loo ilaaliyo iyo halka ay ku sugan yihiin. Marka maxbuuska waxaa laga soo xigtay, baa layidhi, marka inuu leeyahay yani ujeeddadu waxay ahayd in maxaabiisna la kala wareejiyo, waxna aanan la fahmin. Dadkii aragtiyada ka dhiibta markaad eegto marka macluumaadkan, waxay ku leeyihiin yani haddii xitaa Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf ay shahiideen, waxaa haray iftiinkoodii iyo aragtidoodii iyo qorshayaashii ka dhanka ahaa sida sirdoonka looga hortago. Yacni aad baa loo ammaanayay. Mar kasta oo aan helno macluumaad rasmi oo ku saabsan maxbuuska xogtan bixiyeyna, waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabayaa in uu ka fakerayo in dib loo bilaabo, amarna la siiyo ra-iisul wasaare Netanyahu si ugu dhaqaaqo dib u bilaabidda dagaalka magaalada Gaza, haddii xoogaga iskacaabintii Xamaas ay kasoo horjeestaan dhaqangelinta qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey oo aysan soo wareejin dhammaan meydadka laga sugayo, sidoo kalena aysan ogolaanin in ay yacni si iskaa wax u qabsa camala aysan hubka isaga, yani iyaga ay si tartiib tartiiba ay hubka isaga baabi'in. Ciidamada Israa'iil markasta dagaalka ayay kusoo laaban karaan, keliya hal eray oo aan idhaahdo ayaana qasab ka dhigaya dagaalka dib in loogu laabto. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Maraykanka Trump oo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka la hadlayay. Wuxuu yidhi waxa dhacayana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u saxaan xoogaga iskacaabinta oo ay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kale, hadalkaas waxaad moodaa inuu ku qancinayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Telefishinka Aljaziirana warbixin kale ayuu daabacay oo wuxuu yidhi madaxweyne Trump waxa uu taagan yahay xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay xaqiijiyeen inay waqti u baahan yihiin si ay baaritaan ugu sameeyaan oo ay u raadiyaan meydadka maqan, halka Israa'iil ay ku hanjabayso dagaalka inay dib ugu laabanayso haddii xogaga iskacaabinta aanay sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejin tirada meydadka ee gacantooda ku jira. Madaxweyne Trump wuxuu xaqiijiyey marka xoogaga iskacaabinta inay bilaabeen baaritaanka iyo qodidda dhulka hoostiisa iyo goobaha ay ku tuhmayaan inay meydadka qaar ay ku jiraan, waqtina loo baahan yahay meydadka maadaama qaarkood ay duugmeen, si loo helana waa in waqti la siiyaa buu yidhi. Xoogaga iskacaabinta iyaga ayaa baadigoobaya, inta nool waa ay soo daayeen dhammaantood, meydadkana iyaga ayaan ka sugaynaa. Israa'iilna dhowr jir ayay xujo soo dhigtay, waxay yidhaahdeenba meydadkana lagu wareejiyey kuweennii ma ahan. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi Xamaas si dhab ah ayay u shaqaynayaan ugana shaqaynayaan raadinta iyo soo saaridda meydadka Israa'iiliyiinta ee ku dhintay gudaha magaalada Gaza inta dagaalka uu socday. Dhinaca kalena, dowladda Masar waxaa lagu warramayaa inay baadigoobayso in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo la tababari doono, ciidankana qayb ka noqonaya, ciidamadaas oo xaqiijinaya amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Wejiga labaad ee qorshihii madaxweyne Trump ayaa la filayaa si rasmi inuu u dhaqangalo, inkastoo ilaa iminka warbaahinta ay baahinayso in wejigaasi si toosa aana loo bilaabin. Masaarida marka waxaa lagu waramayaa inay u diyaargaroobayaan tababarka ciidankaasi si ay amniga guud ahaan ay u xaqiijiyaan, inkastoo dhinaca kalena ay socdaan qorshe la doonayo in ciidan caalami ah loogu diro gudaha magaalada Gaza. Wejiga labaad ee wadahadalada, sida warbaahinta Al-Sharqul Awsad ee baahisana, xaaladdu aad bay u adag tahay, ilaa iminkana lama bilaabin oo kala duwanaanshiyo iyo khilaafaad ayaa jira. Waan arki doonaa arrintaasina waxyaabaha kasoo kordha. Israa'iil sidoo kale waxay filaysaa in Jarmalka iyo dowladihii kale cunaqabataynta saara dhanka hubka inay qaadi doonaan mar haddii heshiis la gaaray, dagaalkiina lasoo gabagabeeyey. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Syria Axmed Al Sharac waxa uu tegay dalka Ruushka. Wuxuu halkaasi kula soo kulmay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Tallaabooyinka Axmed Al Sharac uu qaaday maxaa loo aqoonsan karayaa, mana la isdhihi karayaa waa nin muddo sanada ku dhex jira siyaasadda haddana isbeddel weyn sameeye? Aan soo dhaweey Ustaad Khaalid Mucalim oo arrimahan sharaxaya.
Madaxweynaha waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac, asagoo hal sano jirsanin ayuu waxa uu muuqdaa nin si aada u fahmay siyaasadda caalamka, islamarkaana noqon raba laaci Bariga Dhexe kasoo ifbaxay oo ay gadaal ka taagan tahay dowladda waddankaasi Turkiga iyo madaxweynaheeda Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo culayskiisa oo dhan saaray sidii uu madaxweyne Axmed Sharac uga dhigi lahaa haliyey kasoo dhexbaxay qaaradda Aasiya, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe. Waxa uu ku guulaysan rabaa hadda in uu kala diro islamarkaana uu kaga adkaado siyaasadda gudaha qaar ka mid a raggii marka hore inta meeshaasi ku haystay, oo ay ka mid yihiin qolooyinka Shiicada ah iyo sidoo kaleento qolooyinka Duruusiyiinta iyo qolooyinka Kurdida iyo xataa Israa'iil iyo qaar ka mida wadamada Khaliijka, kuwaasi oo in badan la filayay in ay carqalad iyo dhibaato u geysan karaan markii aad fiiriso sida uu howlaha u wado ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac. Hadda waxay u muuqataa waxyaabahaas oo dhan inuu kasoo gudbay, gudihii arrimahooda iska xaliyey. Magaalada Suweyda oo ahayd assignmentigii ama dhibaatadii ugu weyneyd ee hortaagnayd madaxweyne Shaaracna, waxay u muuqataa hadda ugu dambeyn in uu ka tillaabsaday oo qolooyinka Duruusiyiinta ahayd uu ku qanciyey in ay ogolaadaan inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee fadhisa magaalada Dimishiq, halkaasi oo asaga uu hogaaminayo. Dhibaatadii halkaasi ka jirtayna la xaliyey kadib markii ciidamo amni ah oo ka socda magaalada Dimishiq ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu ku faafiyo magaalada Suweyda. Dhinacaasi markaa fiirisay dhinaca Shiicada, waxaa u malaysa arrintooda ayagana inuu iska xaliyey kadib markii uu booqday magaalada Laadiqiya oo ah Ubucda ama meesha bartamaha u ah kooxaha Shiicada meesha ay ka degan yihiin wadankaasi Suuriya, islamarkaana uu ku qanciyey inaan loo haysanin wixii dhibaato ah oo horey ay ugu geysteen wadankaasi Suuriya, haddana loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan Suuriyada cusub oo ay la jaan qaadaan sidii horumarka ay dhinacooda uga tiigsan lahaayeen. 2 maalin ka hor waxa uu ku guulaystay in kooxda Qasdi la yidhaahdo ee Kurdiyaanka uu ugu dambeyn ogolaysiiya in ciidamadooda ay kusoo milmaan ciidamada wadankaasi ee Suuriya ee hadda la dhisayo, kuwaasoo ay u muuqato hadda haddii arrinta Kurdiyaanka uu iska xaliyo in Suuriya ay dhinac isu raaci doonto, iyadoo dhanka kalentana Israa'iil iyo asaga ay wadahadallo u socdaan, kuwaasi oo meel gabagabaa maraya. Madaxweynaha wadankaasi Suuriya Axmed Shaarac, isaga oo arrin fiican ka qabtay gudaha wadankaasi Suuriya, maanta waxa uu booqday wadankaasi Ruushka. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Si weyn oo cajiib leh ayaa loo soo dhoweeyey madaxweyne Shaarac. Wadooyinka ayaa lagu soo dhoweeyey, baabuurta nooca aan xabadaha karin iyo wafdiga kuwa lagu qaaday ee lamisiinka loo yaqaano ayaa waxaa la arkayay ayagoo ishareer socda, islamarkaana maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Moscow, halkaasi oo marka uu diyaaradda kasoo degayey intii looga hortegay diyaaradda, kabacdina dallad loo huwiyey iyadoo laga ilaalinayo roob yar yar oo shuuxshuuxa oo markaasi ka da-ayay gudaha magaalada Moscow, oo loo diidanaa xataa in dhibicda roobka ay gaartay madaxiisa. Waana mid ka mid a hababka ugu waaweyn ee loo soo dhoweeyay madaxda markaasi danaha gaarka laga leeyahay. Waxa uu markiiba qasriga loo yaqaana Kremlinka ama ahaa qalka madaxtooyada ee wadankaasi ee Ruushka waxa uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo soo nooleyn lahaa siyaasadda ay marka hore inta Ruushka kula dhaqmi jireen wadankaasi Suuriya. Taariikh ahaan waxyar haddii aan dib ugu laabano, Ruushka ama Midooda Sovieti waxa uu u ahaa weligiisba taageero weyn wadankaasi Suuriya, iyagoo maalgelin jiray ciidamada wadankaasi Suuriya, lojistikada iyo hubka iyo saanada military iyo tababarka iyo wax walbaba ka taageeri jiray, iyadoo la xasuustay in ciidamada Suuriyaanka weligoodba ay ku hubaysnaan jireen hubka wadankaasi ee Ruushka lagu soo farsameeyey, iyadoo Bariga Dhexe aada u malaysid in Raashiyaanka hubkiisa hadda uu yahay waxyaabaha ugu cadcad ee laga isticmaalayo. Tusaale ahaan, markaan dib u laabano, 2 maalmood ka hor shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar, hawada oo dhan aad ayaa loo ilaalinayay inaysan diyaarada drone soo gelin, in sidoo kale intaan weeraro lagu soo qaadin, inay diyaarada hawadaasi aysan soo weerarin. Waxyaabaha la yaabka lahayd ee xataa madaxweyne ee Trump shakigu ku dhaliyay waxaa ka mid ah in hubka lagu difaacayay magaalada Sharmasheekh gebi ahaanteedba uu ahaa hub lagu soo farsameeyey wadankaasi Ruushka oo casri ahaa. Waxaa suuragalay in Masaarida ay fariin u dirayeen Maraykanka, taasoo nuxurkeeda uu ahaa: haddii aad noo diidaan gantaalada hawada sare lagu difaacayo, waxaan heli karnaa cid kalenta oo noo bedeli karta oo gantaaladaasina siini karta. Tusaale ahaana waxa ay noqon kartaa wadankaasi ee Ruushka oo kalento. Waana fariin ay dhagahiisa ku dhacday madaxweyne Trump markii uu booqday wadankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh, halkaasi oo lagu saxiixay heshiiskii lagu soo gebagabeynayay dagaalkii 2dii sano ee ugu dambeysay ka socday magaalada Gaza, oo madaxweyne Trumpna qayb ahaan uu kasoo shaqeeyey. Aan dib ugu laabana magaalada Moscow. Labada nin waa madaxweyne Putin iyo Shaarac. Miiska wadahadalka ayay soo wada fadhiisteen, qadiyadda wadankaasi Suuriya ayay ka wada hadleen, waxayna sheegeen in ay wax walba dib u bilaaban doonaan. Madaxweyne Putin oo saxaafadda la hadlay kadib kulanka uu la yeeshay madaxweyne Axmed Shaarac waxa uu sheegay inay dib u soo celin doonaan taakuladii ay siini jireen wadankaasi Suuriya, gaar ahaan midi military. Waxauna sheegay taariikh ahaan Suuriya iyo wadankaasi Ruushka inay yihiin laba saaxiibo oo waxyaabo badan.